Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay akhyaarta qabanqaabadan noo samaysay. Salaantaasoo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bilow heley wayaab hele. Haddaan sagabayaroon soo dejiyey deelka kahigaadsha dadkunay dhagaystaan, macnaha dib uga faalleeya. Danta guudnimaa helaasaa daacad u ahaada, dira dirana duulaa yaqaan dab isku noole iswafdigaansa inuu daacad yahay laguma diimoona. Dabkii yiilay Soomaali annagaba inaan soo dejiya waaba danahaygii daralaahi walahaane intaawa dhalime. Waxaana waaye dalkuna maanta waa noo degey, yaan la kala daadin, dibna yaana loo celin mar kale. Danaha Soomaali isdiyaarsha, duulmow dhintana ducada gaarsiiya, kadaanay rabana dabinu heeraare. Waxaana waaye anigaadii jeediinna kiniyaan dubayr dhaaniyey oon biyo ku daandeeya dabool inya afees dhana sarmaan biirka kala diiraay. Ilowsa beriga waa inaan dulmaro daacadnimadaydii dalka hooyo. Waa diidannahay wixii duleeyhaa, dadweynuhuna wow daacadu qaranka wow duubtaay. Ilaan daana qeysoo arkeen dherega duusahe. Waxaana waaye Soomaalida danguud aa u roon daa'in weligeedba, derajana waxaa laga helaa daacad mahaytaale. Dalka yaan la gubin oo shacbiga yaan la kala daadin. Ninkiisa dooba Soomaala ee deeqsi filahaaya dugga waa ka daadshaa hadduu dayaca howshiisa isdaryeela. Soomaaliyay kala dulowdeene, dadweynahana qiimeeya, waa waxaad ku doodiina daralaahi walaxaani intaawa dhalima. Waxaana waaye dagaaladii qabiil aan ognahay daana xumadoorinimaan daynka qabinow nin dilay inya uu soo duulay dalkuna hoota ma lahayn. Haddaan dib uga faalleeya dumarkuna asaayo aw xiraay daa'in weligeesahe dalka yaan dib loo celin mar kale hore u daandeeya. Isdaryeela Soomaaliyay kala duloobdeeni, dadweynahana qiimeeya, waa waxaad ku doodiina daralaahi walaxaani daawa dhalima. Waxaana waaye dalkana daacadaa loo yahay oo diidda kama taagna dadsa wadar da'oodow naqdo darafba miilaadee isdaryeela Soomaaliyay kala dulowdeene, dadweynahana qiimeeya, waa waxaad ku doodiina daralaahi walaxaani daawa dhalime. Waxa waaye aniga adii jeedii weligay dariisley ma gelin dowla dhaqankeeda inya duur shabaab soo marana lama dabiic qaadan nin duur joogahaanahay. Haddaan sheega danaheyga habka diirta loo beerta iyo daga ilaalkaariya dubayr dhaanintiis aana qaanduulna igu reebay waalidkiina ducow iiga tegay duxiyay baan leh. Eese nimankii dadweynaha gatow dib uga waantoobo dariiqan la fidiyo xaqaa darafka soo raaca dib u fiirsha ummaddan dudsane caradu daaydiiday dib u fiirsha qarankan dabaray danihii Soomaali ambaa madaxa duubtee ku dhuma duurka iyo hawdka intoobdayuhu nuur leeyaha lagu danaystaa. Waxa waaye berigana diyaarada dabaabaada iyo ciidan dabajaaga saraakiil oo daacada amniga qarankanuu duuban baarlamaan dib loogula naqaadaadu hadalkaanya madaxweyne daacada dal helay dararku maal waaye anunkuna diyaaraano diidi kari mayno.
Dhiliifna duurkow ku dhumay qaranka diida. Waxaana waaye intowsa ubadka daandiiska raba deegta ka ciruubo ambase dunida laga duubi tago inaan dagaalayno cadaawaasna aan diidanahay dunida gaarsiiya. Laakiin dadweynow ogaysiis, dadweynow ogeysiis, ogeysiis, usha diirka lagu dubay yaana laga dulaacsiin ciidankan dariiskaya, deegta qoraga loo surana dusha yaana laga xagan, cadaawaas inow naga durgana ugu damaashaada.